Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah: gudoomiyaha cusub ee degmada iyo maamulkiisa ayaa bulshada xarunta Xaarisa la yeeshay kulan ballaadhan, kaasi oo layskula meeldhigayay howlihii socday ee shaqooyinka iyo geediga loo wajahayo dib u xoreynta galbeedka. Tirada dadka xukunka dilka lagu fuliyo ee adduunka ayaa gaartay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii halkii ugu sarreysay. Dalalka Bariga Dhexe ayaa ka mid ah meelaha xukumada dilka ay ka kordheen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee Amnesty. Waxaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya shirka wadatashiga qaranka, iyadoo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala yimid dhammaan deegaanada dalka, iyagoo matalaya bulshooyinka ay ka socdaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan hadduu Rabbi idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doonta anigoo Saynab Axmeda. Gudoomiyaha cusub ee degmada iyo maamulkiisa ayaa bulshada xarunta Xaarisa la yeeshay kulan ballaadhan, kaasi oo layskula meeldhigayo howlihii socday ee shaqooyinka iyo geediga loo wajahayo dib u xoreynta galbeedka. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo hayo wariye Xalane.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Gablelo Maxamed Cali iyo xubnihiisa ku cusub degmadaasi ayaa kulan ballaadhan oo wadatashaa la yeeshay bulshada ku dhaqan xarunta degmada ee magaalada Xaariso, islamarkaana ka wada hadlay geedisocodka shaqooyinkii degmada ka socday iyo sida oo kale habka loo wajihi doono ka qaybgalka howlaha galbeedka gobolka City oo gaabis badani ka jiray degmada Gablelo, iyo in laga shaqeeyo qorshayaasha u yaala xafiisyada si loo gaadhsiiyo adeeg bixin hufan qabaleeyada hoos yimaada degmadaasi. Geestooda iyakuna bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa tilmaamay talooyin ku habboon in laga wada shaqeeyo maamulka iyo bulshada, iyo sidoo kale cabashooyin badan oo la xidhiidhay dhinaca adeeg bixinta, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka, taasna loo baahan yahay in maamulka cusub uu kaalin ka qaato sidii loo hagaajin lahaa iyo in bulshadu ay garab istaagto hanaanka maamulka cusub si loo helo adeeg bixin hufan oo loogana qayb galo howlaha galbeedka gobolka City, la xoojiyana in qabaleeyada lagu wacyigeliyo ka qaybgalka howlaha gargaarka gobolka galbeedka City, taasna loo baahan yahay maamulka iyo shacabka oo wada socda inay qeyb ka noqdaan, lana tuso ka qaybgalka bulshada ee galbeedka gobolka City inay ku wanaagsan tahay degmada Xaarisa oo ka tirsan goobaha waqti xaadirkani xuduudka dheer lale deegaanka Canfarta.
Tirada dadka xukunka dilka lagu fuliyo ee adduunka ayaa gaartay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii halkii ugu sarreysay. Dalalka Bariga Dhexe ayaa ka mid ah meelaha xukumada dilka ay ka kordheen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee Amnesty. Mar labaad iyo warkaasi wariye Xalane.
Hay-adda Amnesty International ee caalamiga ah, taasi oo baadhitaan ku sameysa dhibaatooyinka lidka ku ah bulshada, ayaa waxay samaysay daraasaadkeygii u dambeeyey, islamarkaasina lagu eegayay howlaha xukunada dilka ah ee caalamka laga fuliyo. Tirada dadka xukunka dilka lagu fuliyey ee adduunka ayaa gaadhay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka halkii ugu sarreysay. Dalka Bariga Dhexe ayaa ka mid ah meelaha xukuumada dilka ah ay ka kordheen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee Amnesty International. Shanta dal ee ugu sarreeya ayaa kala ah Shiinaha, Iiraan, Sacuudiga, Soomaaliya iyo Maraykanka. Warbixinta Amnesty International ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay ka horeyso dalka Maraykanku ay ku jirto kaalinta afraad. Iiraan oo kaalinta labaad ku jirta waxay fulisay 74% xukuumada dilka. Xukuumaddaas waxaa ka mid ah kuwa la xidhiidha maandooriyaha, halka Sacuudiguna uu yahay 15%. Tirada guud ee xukuumada dilka ee laga oogay ayaa gaadhaya 1,153, waxayna ka dhaceen 16 dal. 30% ayay ka badan tahay sanadkii kasii horeeyey ee 2022. Waxaa sidaa xaqiijisay daraasaad cusub oo ay samaysay iyadoo qiimeyna ku samaysay xukunada kala duwan ee dalalka caalamka ka dhaca hay-adda Amnesty International ee u qaabilsan arrimaha lidka ku ah bini'aadantinimada.
Waxaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya shirka wadatashiga qaranka, iyadoo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala yimid dhammaan deegaanada dalka, iyagoo matalaya bulshooyinka ay ka socdaan. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan oo kooban, wariye Baashe.
Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka furmay wejigii wadatashiga ee shirka wakiilada bulshada ka qayb galaya. Barnaamijka wejiga wadatashiga ururinta ajandaha ayaa isugu imanaya goobta loogu talagalay. Xogta laga helayo guddiga wadatashiga qaranka Itoobiya ayaa sheegaya in ka badan 2500 oo wakiilo ka qaybgeli doonaan wejiga wadatashiga ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa. Marxaladda wadatashiga waxaa la gudageli doonaa saddex howlood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah ka qaybgalayaashu inay la yimaadaan ajando wadatashi ah iyo falaqaynta ururinta, abaabulka ajandaha iyo ka doodista xalka. Ugu dambayntii, daneeyayaasha kala duwan ee geedi socodka waxay doonayaan wakiilada uga qaybgali doona shirweynaha wadatashiga qaranka ka qaybgalayaasha oo metelaya qaybaha kala duwan ee bulshada, xisbiyada siyaasadda, hay-adaha diiniga, ururada rayidka, hay-adaha dawliga iyo wakiilada hay-adaha ururada kala duwan ayaa ka qaybgeli doona barnaamijka wadatashiga. Waxaana la xusuusinayaa inay guddiga wadatashiga qaranku ee Itoobiya ay soo xuleen wakiilo ka kala socda bulshada si ay uga qayb galaan wejiga wadatashiga. 10-ka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ayaa guud ahaan ku matali doonaan wakiilada ka qaybgeli doono ajandaha iyo shirka wadatashiga. Ugu dambayntii, shirweynahan ayaa ah qaybtii saddexaad, waana qaybta ugu muhiimsan si xal waara looga gaadho xasaradaha hareeyey guud ahaan dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Si kasta ahaatee, guddiga wadatashiga ayaa la aasaasay sanadka 2014.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.